Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin nabiyina Muxamed wa alihi wasaxbi. Sheekha jazahu Allahu khayran asaada wajaaz. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: ina bacda alkufaari yactaqiduuna ana allaha huwa alkhaliq alraasiq bidaliili qawlihi tacaala والذين يخلقون السماء والأرض الآية، فيطلق عليه بأنهم مؤمنون بإيمانه وكافرون بكفرهم. أجبنا جزاك الله خيرا.
Baaraka Allah fiikum. Mas'alada ku saabsan gaalka, ruuxa gaalka ah ictiqaadka wax xaqa uu ictiqaadiyo looguma sugayo iimaan sharciya, iimaan sharciya loo sugi maayo. Ahlu sunnaha way yidhaahdaan yani waxa kulmi kara kufri iyo iimaan, shirki iyo tawxiid, sunno iyo bidco waa cid ku kulmi karta, sida markaa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha ku tilmaamayo, wakadalika talmiiduhu alcalaama Ibn Lqayim uu ku tilmaamayo kitaabkiisa la yidhaha Kitaab Asalaa. Waxaanu odhanayaa ususha ahlu sunne yani kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, acdam buu odhanaya ama min acdami usuuli ahli sunna, in kufri iyo iimaan kulmi karaan, shirki iyo tawxiidna kulmi karaan, sunno iyo bidcana kulmi karto. Lakin waxaa dhici karta hadalka in halad laga fahmo. Marka la leeyahay kufri iyo iimaan baa kulmi kara, waxaa loo jeedaa yani aslu liimaan iyo shucabka kufriga oo dunuubta kabaa'irta ah waa kulmi karaan baa laga tilmaamaya. Waayo waxaa jira dunuub sharcigu ku magacaabay kufri oo loo jeedo kufrun duna kufrin ama kufri asqar. Sibaabu lmuslimi fusuqun wa qitaaluhu kufrun, man xalafa bigayr illahi faqad kafara aw ashrak, itnatani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nasabi walniyaxatu cala almayit, iyo adilada kale lamidka. Marka dunuub kufri lagu magacaabay baa jira oo aan kufri akbara ahayn. Marka waxa weeye haddii la yahaa kufri iyo iimaan baa kulmi kara, waxaa looga jeedaa aslu liimaan oo ictiqaadkiiyo iqraarka ah iyo dunuubta kabaa'irta ee sharcigu kufri ku magacaabay kufri akbara aan ahayn ayaa kulmi kara. Haddii la yidhahdo shirki iyo tawxiid baa kulmi karana, asalkii tawxiidka, tawxiidku wuxuu kala leeyahay asal iyo marka kamaal, yani kamaal waajiba. Marka asalkii tawxiidka iyo shucabkii shirkiga wax ka mid a oo shirkul asqar ah baa kulmi kara. Laakiin shirki akbar haddii qofku aanu ahayn miday ku dhacay yani nooc markaa kufriya ama shirkiya, acdaar sharciya ama mawaanic lagu gaalay, mawaanicdii diidaya in la gaalaysiiyaana ay meesha taallo, haddaanu noocaas ahayn ma kulmi karo. Laakiin haddii mawaanicdii weheliso, waa dhici kartaa in meeshaas waxa wey kufri akbar oo maanic in lagu gaalaysiiyo markaa uu weheliyo iyo asluliimaan markaana waa kulmi karaa. Masalan qof baa waxa weeye wuxuu ku dhacay shay kufri akbara ayuu ku dhacay, laakiin khata'an buu ku dhacay. Waxaa la odhanaya waxa weeye yani iimaan waa ku sugan yahay oo waa mu'min, laakiin waxa ka dhacay khata baa markaysa waxa shirki ama kufri uga dhacay. Akhta'a min shiddati alfarax. Nin baa waxa uu yihi aad iyo aad buu u farxay, markaasu wuxuu yihi allahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Nabigu waxa uu yihi akhta'a min shiddati alfarax. Ilaahayow waxaa tahay buu yihi markaa addoonkaygii. Waxay is yidhi waxaad tidhaahdaa ilaahw rabbigaygii baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Faraxii baa ka asabihiyey oo madax maray. Markaasuu dabeedna wuxuu yihi ilaahayow adigu addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay. Nebigu wuxuu yihi akhta'a waa kama'ay ama waa gefay min shiddati alfarax, yani faraxa markaa daraanshihiisa daraaddeed ayuu markaa la kama'ay oo la qaldamay. Waxaanuu ninkani ku hadlay gaalnimo ma ahayd. Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, kufri ma ahayd mise ma ahayd? Jawaabtu waxa weye kufri bay ahayd. Haddana waxa weeye iimaan buu ku sugnaa ninkaasi oo ilahay waa u dhaafay. Marka waxa weeye qofkii waxaa dhici karta jahli daraaddeed inuu kufri uga dhaco, oo jahligaasina uu yahay mid loogu cudri karo. Hadda macnaheedu maaha jahli kastoo qofku gaalnimo ugu dhacaa waa loogu cudurdaaraya maaha, ee bacdi jahliga kamida oo qofku kufriga ugu dhaco loogu cudurdaaraya jira, bacdina looguma cudurdaaraya. Taas tafsiilkeeda maqaam kale ay ku habboon tahay. Lakin min xaysu alkhulaasa waxay tahay yani kufri akbar qofku haddii wax acdaara oo gaalnimada kaga baaqanaya aynay jirin, lama odhan karo mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, yani markaa lama odhan karo isagoo kufri akbara ku dhacay. Laakiin hadalkaa culamadu waxay ku yidhaahdeen waa cidda marka waxyaale kabaa'ir oo dunuubo waaweyn ku dhacay ayaa waxaa loo yidhi mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Bilmunaasaba ilahay waxa uu yidhi wamaa yu'minu aktaruhum billahi ila wahum mushrikuun.
Culamaduna waxay sheegeen ishkaal bay keeneen uu Shanqiidi kitaabkiisa Adwaa Lbayaanka uu ku soo aroorinayo. Ishkaalkaasi waxa uu yahay, waxaa la yidhi: wamaa yu'minu aktaruhum billahi ila wahum mushrikuun. Waa xaal, ila walxaal hum mushrikuuna. Xaalkana waxaa la yidhahdaa alxaalu wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha bay culamadu yidhahdaan. Marka waxaa laga qaadanayaa xaalkay iimaanka waxay leeyihiin xaalay mushrikiin yihiin. Marka waxaa la yidhi siday isu waafaqaysaa in la yidhaahdo Rabbi waxay rumaynayaan xaal ay mushrikiin yihiin oo keliya bay Rabbi rumaynayaan, ila saasa macnu udhacayaan. Marka masalada noocaasa iimaanki iyo shirkigiina waa isdiidayaan. Shanqiidi waxa ui mas'aladaa cid shaafiday oo si fiican uga jawaabtay ma arag buu odhanaya. Laakiin sida waxa weeye markaa igula habboon tahay in lagu ishkaal bixiyaa waxa weeye, yani iimaanka aayadda lagu sheegaya waa iimaan lugawi laa iimaan sharci. Iimaanka aayadda lagu sheegay waa iimaankii lugawiga ahaa ee iimaankii sharciga ahaa ma aha. Marka maadaama uu iimaankii lugawiga ah yahay, iimaankii lugawiga oo tasdiiq ahi waa la kulmi karaa, yani markaa shirkiga akbarka ah waa la kulmi karaa. Ama waxa weeye iimaanka sharciga ahi yani markaa shirkiga akbarkaa isagu lama kulmi karo. Wuxuu ka hadlaya waa xaaladda aan markaa cudurdaar uu ka maran yahay, xaaladda noocaas ayuu ka hadlaya. Adigu markaan hadalka Shanqidi arkay dabadeed, waxaan haddana arkay fi kutubi najdiyiin iyadoo soo raraya Sacdi, waxaan u malaynaya inuu yahay Sacd Taftazani, inay ka soo rarayaan hadalkaas lamida oo ay odhanayo waxa weye waxaa lagu xambaarayaa yani tasdiiqii lugawiga ahaa ee iimaankii sharciga ahaa loogama jeedo. Najdiyiinta qaarkoodna waa kusoo raraya, Majmuucat rasail walmasail annajdiya waa ku taala. Wakadalik waxaan kaloo arkay Ibnu Xazmi oo isaguna Fisal fi lmilal walnixal isaguna ku tilmaamaya in aayadda looga jeedo tasdiiq, oo isaguna ishaaraya in iimaankii lugawiga ahaa laga tilmaamayo. Wallahu aclam.
ثالثا wuxuu leeyahay: هل هناك فرق بين الإيمان والتوحيد والعقيدة وما هو؟
Mas'aladu waxay ku saabsan tahay tawxiidka iyo iimaanka iyo caqiidada farqi ma udhexeeya mise uma dhexeeya? Waxaa xusid mudan aliimaan waa lafdi sharci, altawxiidna waa lafdi sharci. Waayo wuxuu kusoo arooray yani markaa axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam buu kuso arooray tawxiid. Lakin lafd alcaqiida, lafdat alcaqiida waa lafdi marka waxa weeye culamadu ay istilaaxeen oo ka ishtiqaaqeen lafdiga waxa weeye marka ictiqaad iyo nawa, yani marka ereyada noocaas ay kasoo ishtiqaaqeen. Marka waxa weeye iimaan waxaa loo isticmaalaa si khaas ah. Culamadii hore waa dhici jirtay markaysaga salafku intay iimaan yani yidhahdaan oo baabaystaan inay waxyaalo badan oo caqiidada kaga hadli jireen. Lakin cala kuli xaal yani marka tawxiid ayaa markaa ugu khaasan. Yani iimaanna waxaa suurowda yani tawxiid lafdi ka caam, macno ka caamsan baa loo isticmaalaa. Lakin waqtiyada qaarkood culamada qaar siday u isticmaaleen yani tawxiid intay yidhaahdaan inay waxyaalo badan kaga warramaan oo caqiidada ku tacalluqda, walow yaynay markaa ku saabsanay tawxiidka Ilahay la waxidayo keliyaba yaanu ahaane, inay kaga hadlaan waa dhacdaa. Marka cala kulli xaal yani umuuraha noocaasi waa iska waasic, laakiin lafdiga caqiida ayaa isticmaalkay culamadu isticmaalaan ugu guda ballaaran, lafdigaas ayaa ugu guda ballaaran. Laakiin iimaan waktiyada qaarkood macno gaarana waa u isticmaalaan, macno caamana waa u isticmaalaan. Tawxiidna waa dhacdaa waktiyada qaarkood tawxiidka Ilahay oo keliya inay u isticmaalaan, marna waxa weeye sida iimaanka loo isticmaalo oo kale inay u isticmaalaan oo arkaanta kale ay kaga hadlaan intay tawxiid yidhahdaan, tan noocaasna waa dhacdaa. Wallahu aclam.
السؤال الأخير: ما هي الكتب المعتمدة المعاصرة في مسائل الإيمان والكفر؟
Kutubta markaa mawduuc liimaan laga qoray culamada Ahlu Sunna waljamaca waa badan yihiin, salafan wa khalafan waa ka hadli jireen. Mana fiicno keliya inuu qofku isku qaydo oo isku dabro yani kutubta mucaasiriinta oo keliya, in marka ilihii hore loo noqdo waa fiican tahay, iyadoo turaadka dambena laga faa'iidaysanayo culamada mucaasiriinta ah. Laakiin aad iyo aad waa in ihtimaamka loo badiyaa kutubtii hore ee salafka iyo waxyaalihii markaa laga alifay waa in loo noqdaa. Waayo yani firaq fara badan waxay ku lumeen inay ku kaaftoomeen markaysa dad dambe oo markaa culumtii salafka iyo wixii ay iska wada laabeen. Marka waxaa dhici karta in waxa weeye waxyaalo badan oo yani aan yani shaafigeeda aanad ka helayn iyo sida lagaga bogsiinayo kutubta markaa mucaasiriinta, in culamadii hore ay si fiican marka u bogsiisay oo ay uga hadashay ayaa suurowda. Marka kutubtii salafka ha loo noqdo, khaasatan marka kutubtii ay qoreen Yani Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo inankiisa Cabdillaahi Khalaal, saas in la eg waxa weeye markaa yani kutubta markaa ay qoreen yani culamadii markaa la waktiga ahayd, Abu Cubayda Ibn Abi Shayba, kutubta kale markaysaga marka ahlucilmiga, kutub sunna, kutub raddi marka cala aljahmiya, yani kutub aliimaan, kutubta caynkaas markaysa kutubtii kale ictiqaadka laga qoray, kutubta marka hala raajaco oo ha loo noqdo. Yani kutubta marka Abunasr Sijsi marka uu qoray kutub qayima weeye, oo khaasatan kitaabka marka Aradd cala man Ankara alxarfa wasawt, waana diraasaysay maan filaya sida marka lay sheegay. Marka kutubta caynkaasa ha loo noqdo, si fiican ha loo diraaseeyo. Turaaskii culamadii horena si fiican waxaa usoo ururiyey oo aan laga maarmi karayn kutubta uu qoray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibn Lqayim. Yani Ibnu Taymiya kutubtiisu markaysa waxaan marka waa lagama maarmaan. Turaaskii culamadii salafka inuu ururiyo ayuu aad iyo aad ugu dadaalay. Taa macnaheeduna ma aha in laleeyahay ma khata'o, ee waxa weye waa insaan yani yukhti wa yusiib, masaa'il uu ku qaldamay waa jiraan. Wixii khata'a oo ay caddaatay inay khata tahay waxa weeye waa in la baraarujiyaa isagoo karaamadiisa iyo sharaftiisa la ilaalinayo, oo marka waxa weeye laakiin laga faa'idaystaa oo aad iyo aad marka waa in la isugu dayaa in laga faa'iidaysto. Yani kitaabka marka la yahay Majmuuc Lfataawa waa kitaab aad u qiimo badan, marka Ibn Alqasim uu ururiyey iyo inankiisu, kitaab aad u qiimo badan weeye. Waxaanu marka yani ka kooban yahay 35 mujalad iyo 2 mujalad oo fihrasa. Fihraska ayaana ku irshaadinaya sidii waxa weeye mas'ale kastaba meesha lagaga hadlay si aad uga helayso. Oo waxa weye kitaabku yani waxa weeye masaladii waxaa dhici karta intaasoo meelood inu kaga hadlay, laakiin fihraska markaad raajacdo waxaad heli kartaa inta mawdica uu kaga hadlay, dabeedna meeshii o dhan waad raajici kartaa wuxuu ka yidhi. Marka kutubtiisa laga faa'idaysto. Kitaabka waxa weeye Majmuuc Fataawa, yani 12-ka mujalad ee ugu horeeya caqiidaday ku saabsan yihiin. 12-ka mujalad ee ugu horeeya waxay ku saabsan yihiin caqiidada. Waxaanu muratab u yahay tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasma wasifaat, saasuu u wadaya, yani saas ayuu wadaya. Mawduuca iimaankana wuxuu kaga hadlay mujaladka toddobaad ayuu kaga hadlay, oo iimaan awsat iyo iimaan kabiir labaduba ku jiraan. Marka waxa weye aad iyo aad in marka cibaaraadkiisa aad loogu fiirsado, kutubtiisa kale la raajico, yani hadday tahay Atisciiniya, Dar-u Tacaarud Alcaqli walnaqli, yani Minhaaj Sunati Nabawiya, kitaab aad iyo aad u qiimo badan wey Minhaaj Sunati Nabawiya, kitaab raafido lagu radiyey oo kitaabkaa gaari kara marnaba ma jiro. Yani khabaaistii iyo xumaantii raafidada o dhan bu markaysaga halkaas soo dhigaya, inkastoo bacdi markaysaga masaaishoodii fiqiga iyo shuduudaadkoodi kamid a yani oo aanu markaa sheegin ay jirto. Marka aad iyo aad buu u nafci badan yahay kitaabka, aad iyo aad ha looga faaidaysto, yaan loo dayman la'aan. Culamada ahlu sunna ee mucaasiriinta waa la yaqaanaa, oo khaasatan markaysa marka waxa weeye yani saddexdii imaam markaa dhintay, yani Imaam Maxamed Nasir Idin Albani raxmat ullahi calayhi, wa Imaam Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi ibn Baz raxmat ullahi calayhi, wa Imaam Moxamed ibn Salix ibn Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi. Yani waxa weeye aad iyo aad ayay marka u nafci badnaayeen, waxaanay ahaayeen mujadidiintii casrigan bay ahaayeen, mujadidiintii qarnigan yani marka ayay ahaayeen, oo shareecada marka waa tajdiidiyeen jawaanibta shareecada kala duwan, hadday caqiide tahay iyo hadday xadiis tahay iyo hadday jawaanib kale tahay, yani nooc kastaba. Culamada kale mucaasiriinta markaysa markaa yani ahlu sunnaha iyagana ha laga faaidaysto, fataawahooda hala raajaco. Yani marka yaani dhicin inuu qofku marka waxa weeye oo yani culamada uu yidhahdo culamadii waa dhimatay, oo waxa weeye kaanahu culama aynay noolayn. Yani marka waxa weye Ilahay shareecadiisa waa ilaalinaya, ina naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun. Ilahay waxa yidhi annagaa dikriga soo dejinay, annagaana ilaalinayna. Casri kastaba jahaabidadiisa iyo culamadiisa ayaa nool. Iminkana waxa weye culamo waaweyn oo nool baa jirta in laga faa'idaysto. Yani aan la odhan culamadii waa dhimatay oo faraha markaa ha laga qaado ee kutubtana ha loo noqdo. Waayo in kutubta loo noqdo o la yidhahdo culamada marka mucaasiriinta laga takhalusaa waa nahjiga khawaarijta ku socoto. Khawaarijtu maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen waxa weeye waxay yidhaahdeen yani markaa saxaabada ciddii qumanayd waa dhimatay, kuwan hadda noolla waa inxiraafeen, waa ka takhaluseen. Markaa dabeedna waxay yidhahdeen kitaabkiiyo sunadii annagaa fahmayna, saasay markaa yidhahdeen. Maanta qaar kale oo iyagii lamidaa jira oo odhanaya waxa weeye culamadii markaysaga hadda culamada nool waa culamo markaysaga munxarifiina. Markii xataa a'imadu noolaayeen, yani markaa saddexda imaam aynu sheegnay ay noolaayeen bay saa odhan jireen waa munxarifiin. Saas aawadeed waxaan u noqonaynaa kutubtii hore markaysaa culamadu qortay iyo kutubtii najdiyiintii hore. Ta noocaasi waa batil, waayo shareecada mar kastaba culamo waaweyn oo markaa shareecada ku quman oo u nusraynaysa waa jirtaa. Laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xata ya'ti amru llahi wahum cala dalik, ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiska mutawaatirkaa ku yiri. Koox ummadayda kamida oo xaqa ku sugan oo u nusraynaysa ku gargaaraysa oo haalib ku ahi inay jirto markaysaga ma suulayso, mar kastaba waa jiraysa. Xadiiskaasina wuxuu uqaybiyey ummadda saddex qaybood. Marka qof waliba waa inuu isqiyaasaa qolada uu yahay. Saddex qoluu xadiisku uqaybiyey, siduu Sheekh Taqiyadiin Ibnu Taymiya uu yihi.
Daa'ifa mansuura muxiqa wa daa'ifa mukhadila wa daa'ifa mukhaalifa. Daa'ifo marka waxa weeye xaqii garanaysa una gargaaraysa, waa muxiqa waana mansuura. Iyo daa'ifo waxa weeye mukhadile ah, xaqii waa garanayaan laakiin xaqii uma nusraynayaan, xaqii waa hoojiyeen iyo ehelkii xaqa kaalintood bay ku baneeyeen, waa garanayaan laakiin uma nusraynayaan, uma gargaarayaan, xaqa uma dhaqaaqayo, uma diirayo, ma daafacayo, ma caddaynayo. Marka kuwaasna mukhadila la yidhahdaa, walaa man khadalahum baa laga qaatay. Iyo daa'ifa mukhaalifa, xaq iyagu waa garab marsan waa khilaafsan yihinba, waa ahlulbaatil. Kuwan kale laakin waa maxay? Xaqa naftiisa waa ictiqaadsan yahay isagu nafsi ahaantiisa, laakin waxa weeye lisabab aw liaakhar, ama darajadaad leedahay, sharaftaad leedahay inay kaa lumin, ciddaasaa ku maamuusta, maamuuskaaga yaanad waayin, yani markaa koobkaaga iyo marka iyo marka waxa weeye dheriga ku karaya yaanad waayin. Yani waxa weeye sidaas aawadeed ayuu marka waxa weeye xaqii aan u nusraynayn, isagoo waxyaalo yani marka waxa ilaalinaya daraaddeed masaalix ah. Marka ta noocaas waxa weye waa takhdiid, xaqa in la hojiye maha, waa in loo gargaaraa, xaqa la caddeeya oo loo nusreeya. Marka qof waliba waa inuu isqiyaasaa, yani xaqi miyaad u nusraynaysa, u gargaaraysaa oo daa'ifada muxiqad ah baad noqonaysaa, mise waxaad tahay daa'ifada mukhadilada xaqa garanaysa laakiin aan u gargaaray, mise waxaad tahay daa'ifada mukhaalifada ee xaqa garab marsan. Yani marka waxa weye qof waliba naftiisa ha qiyaaso. Marka waxa weye cala kuli xaal culamada mucaasiriintana turaadkoodii ha laga faa'iidaysto, khaasatan markaa saddexda sheikh aynu sheegnay, wakadalika culamada kale ahlu sunnaha ee waaweyn, yani markaa sida Salix ibn Fawzan al Fawzan, sida marka Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi al Shaykh, sida waxa weye marka Cabdilmuxsin Alcabaad, sida marka Rabiic Almadkhali, sida waxa weeye marka Bakri Abu Zayd, iyo marka ahlucilmiga kale marka mucaasiriinta waaweyn, yani marka raxmat ullahi calayhim jamiica. Waxaan baraarujinaya kitaabka Sharx Alcaqiidat Altaxaawiya la yidhahdo, waa kitaab aad u nafci badan. Yani matniga taxaawiyada akhtaa ku dhacday waa jirtaa, laakiin sharaxa waxa weeye aad iyo aad buu u nafci badan yahay, qawaacid badan oo ahlu sunnuhu leeyihiin baanu soo ururinaya. Marka kitaabka aad iyo aad ha looga faaidaysto. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.